Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Waxaan ka hadli doonaa maanta faa'iidada ay leedahay in la cuno xabad moos ah habeenkii hurdada ka hor. In aad cunto habeen kasta hal xabo moos ah hurdada ka hor, faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo. Moosku waa faakiho ama khudrad macaan oo caafimaad badan laga helo. Waxaana ka buuxa mooska potassium iyo magnesium. Waxaa kaloo ku jira amaba laga helaa mooska fitamiin B6 iyo fitamiin C. Moosku waxaa ku badan maadooyinka sunta ka saara jirka ee loo yaqaano antioxidant oo ka hortago cudurka kansarka. Sidoo kale moosku waxa uu u wanaagsan yahay hurdada. Waxaa ku jira macdano iyo fitamiino wanaajiya tayada hurdada. Moosku waxa uu qofka dareensiiyaa dharag, sidaa darteed qofka waxa uu ka ilaaliyaa in uu gaajo la soo tooso habeenkii. Mooska waxaa ku jira maadada sunsaarista oo xooggan, kuwaasoo kala ah dopamine iyo catechins, waxayna u fiican yihiin caafimaadka maskaxda iyo beerka. Magnesiumta, potassiumta iyo fitamiin B6-ka ku jirta mooska waxay qofka ka caawiyaan in uu hurdo hurdo fiican xilliga habeenkii. Sidoo kale murqo xanuunku wuxuu ka mid yahay calaamadaha lagu garto potassium yarida, wuxuuna ku badan yahay haweenka uurka leh. Potassiumtu waxay dejisaa murqo xanuunka, taasoo ka qayb qaadato in qofka uu helo hurdo wanaagsan. Cunnada ay ku badan tahay magnesium sida mooska oo kale waxay hoos u dhigaan heerka istareeska iyo walwalka. Walwalkuna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan ee keena amaba sababa hurdo la'aanta. Macdanta magnesiumta waxay dejisaa maskaxda, waxayna ka caawisaa qofka in uu hurdo hurdo wanaagsan. Sidoo kale fitamiin B6-ka ku jira mooska wuxuu gacan ka geystaa in uu jirka soo daayo hormoonka melatonin oo qaabilsan hurdada. Moosku waxa uu wanaajiyaa dheefshiidka. Waxaa ku badan maadada fiber-ka, taasoo calool istaagga ka hortagta, dheefshiidkana u roon. Wuxuu kaloo mooska dejiyaa laabjeexa ama laab ololka. Sidoo kale moosku wuxuu ka qayb qaataa kontaroolista cadaadiska dhiigga. Moosku waxa uu awood u leeyahay in uu yareeyo ama baabi'iyo lalabada. Haddaba faa'iidooyinka moosku aad ayay u badan yihiin. Waxa uuna ka mid yahay cuntooyinka ay dhakhaatiirtu ku taliyaan in la isticmaalo iyo in si gaar ah carruurta loogu dadaalo. Haddaba waxaa jira cuntooyin u daran hurdada ayna tahay habeenkii in aan lagu cashaynin ama uu qofka iska ilaaliyo. Cuntooyinka u daran hurdada ee habeenkii qofka aan u wanaagsanayn in uu cuno waxaa ka mid ah biisaha, sidoo kale kafeega ama bunka, macmacaanka sida xalwada. Waxaa kaleeto ka mid ah cunnada basbaaska iyo filfisha leh, iyo hilibka badan iyo cunnada dufanku ku badan yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah shukulaatada iyo cabitaanada aashitada leh. Dhammaan cuntooyinkaas waa inuu qofka ka fogaadaa markii uu rabo habeenkii inuu seexdo, maxaa yeelay waxaa ku badan dufanka. Dufanka badan ma wanaagsana qofka habeenkii inuu isticmaalo, sababta oo ah waa la kaydinayaa. Sidoo kale waxyaabaha macmacaanka ama ay ku badan tahay sokorta iyadana ma wanaagsano inuu qofka isticmaalo habeenkii. Sidoo kale waxyaalaha ay ku badan tahay saliidda iyagana ma wanaagsano habeenkii casho ahaan in loo isticmaalo. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen.
Topic-geena maanta, kaasoo ku saabsanaa faa-iidada ay leedahay in la cuno hal xabo oo moos ah hurdada ka hor. Fadlan ha ka iloobin fiidiyowga inaad like saarto, u share garaysa asxaabta si igana uga faa'iidaystaan, gambaleelkana furo oo kusoo biir channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Wasalaamu calaykum.